Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maraykanka haddii ay maqlaan dagaalka Vietnam, waxay ka qaadeen cabsi iyo welwel. Madaxweyne kasta oo Maraykanka soo maro, marka looga sheekeeyo dagaal ayaan gelaynaa ama ciidan dhulka ayaan waddan gelinaynaa, wuxuu soo xusuusanayaa wixii Maraykanka ka qabsaday waddanka Vietnam. Trump waxa uu ka baqayo hadda inuu ciidan dhulka geliyo Iiraan waa in ay ku dhacaan wixii ku dhacay ciidankii Maraykanka ee weerarka ku qaaday gudaha dalka Vietnam. Vietnam waxay noqotay lacnad hortaagan wejiga madaxweyne kasta oo Maraykana. Habeenkiina waa uu ku qarwaa madaxweyne kasta oo doonayo inuu weerar qaado. Maanta waxaan soo qaadan doonaa hal sargaal, hal hogaamiye, hal nin oo ciidan abaabulan samaystay, islamarkaana Maraykanka gacantooda kusoo tababartay, marka dambena Maraykanka gacantiisa ku baabi'iyey oo ciidanka Maraykanka ka dilay in ka badan 60,000 oo ciidan, kadibna waddankiisa ka saaray iyagoo meyd garbaha ku wado, dhaawac garbaha ku wado, biraha jajabka oo diyaaradaha iyo taangiyada iyo gawaarida dagaalka Maraykankana waxay uga tageen saldhigyadii ku yiilay kaymaha dalka Vietnam. Saaxiibayaal, maanta waxaan soo qodi doonaa taariikhda ay ka baqaan madaxweynayaasha Maraykanka. Haddaba kusoo dhawaada mid ka mid ah sheekooyinka ugu cabsida badan marka la joogo Aqalka Cad ee Maraykanka, waana sheekada halgamaaga lagu magacaabo Ho Chi Minh. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan halkani kusoo bandhigi doonaa. Haddii aad doonaysa inala socoto sheekadaani ilaa dhammaad, waan kaaga mahadcelinaynaa. Cabitaanka aad jeceshahay soo qaado. Halkanina waa kanaalkeena Geedi Show ee subscribe noo dhaha, like, share iyo commentina waa xaggiina, waadna ku mahadsantihiin. Ee kusoo dhawaada ilaa iyo dhammaadka qisadayna maanta. Sheekadaani oo dhan waxay kasoo bilaabanaysaa sanadii 1940-kii, 10-kii bishii May, markii ciidanka Hitler ay xoog ku galeen albaabada waddanka Faransiiska, islamarkaana waddankii Faransiiska la dhihi jiray ee awoodda badnaa uu Hitler ku qabsaday 6 isbuuc gudahooda. Hitler markii uu Faransiiska la wareegay, lama wareegin Faransiiska oo keliya, ee sidoo kale wuxuu la wareegay wadamadii Faransiiska uu maamulayay ee loo yaqiinay mustacmaraadka, kuwaasi oo hoostegayay Faransiiska. Waxaana ka mid ah mustacmarada Vietnam, taasi ay xoog ku haysteen ciidanka Faransiiska. Balse magaalada Vichy waxaa looga dhawaaqay ee waddanka Faransiiska dowlad gacan ku rimisa, islamarkaana Hitler uu maamulayo. Dowladdaasina waxyaabahay maamulaysa waxaa ka mid ah waddanka Vietnam. Saaxiibayaal, dhanka kale waddanka Jabaan markii ay maqleen Hitler ayaa Faransiiska la wareegay, iyagana waxay go'aan ku gaareen, maadaama Hitler ay saaxiibo ku dhow iyo isbahaysi ay ahaayeen, inay gudaha u galaan Vietnam. Sidaasi daraaddeed ayay reer Vietnam maalintaasi waxay gacanta u galeen laba gumayste oo hal mar wada xukumayaan. Ciidanka Jabaanba waxay bilaabeen halkaasi inay aaga ka samaystaan, maadaamay dagaal xoogan kula jireen Shiinaha, waxayna halkaasi u arkayeen inay tahay saldhig istiraatiijiya. Waxayna sidoo kale halkaasi ka dhigteen dhul ay kasoo saaraan cuntadooda ay u baahan yihiin iyaga iyo ciidamadooda. Waxa ayna xoog ku qaateen beerihii dadka, waxayna sidoo kale siibeen dalagii dadka ay ku noolaayeen, waxayna ku bedeleen geedaha laga sameeyo xerkaha ay ciidamadu isticmaalaan. Taasi waxay keentay majaaco xooggan oo waddanka Vietnam gilgishay, waxaana mar qura geeriyooday dad ka badan 2 milyan oo qof, kuwaasi oo iskugu jiray haween, caruur iyo dadkii xoogga lahaa oo iyagana isku rogeen laf iyo maqaar wadooyinka soconayo. Wadooyinkii magaalada Hanoi waxay isku beddeshay qubuuro, waxaana la aasayay dad aad u fara badan. Sidoo kale waxaa gawaarida la riixa lagu waday dad badan oo meydadkooda la isku dul riseeyey. Taasi waxay keentay caro xooggan iyo xanaaq dadka dhexdooda ku beermo. Balse kaymaha waddanka Vietnam waxaa ka bilowday hoggaan cusub oo hogaaminayo nin dagaalyahana, kaasi oo 30 sano laga saaray islamarkaana laga ceyriyey Vietnam, kaasi oo lagu xukumay xitaa dil toogashaha oo ay ku xukumeen ciidankii Faransiiska kadib markay xamili waayeen hadalladiisa iyo doodiisa. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Ho Chi Minh. Waa nin halgamaa ah islamarkaana dagaalyahana. Wuxuu isku daba riday ciidamo iska caabina iyo dagaalyahano, wuxuuna soo ururiyey dadka beerahooda.
Laga qaatay iyo sidoo kale dadka carruurtooda iyo waalidiintooda ay dishay majaacada. Waxa uuna ku beeray inay iska caabiyaan cadowgooda oo ay dagaal xoogan la galaan. Arrintaasina waxay ahayd arrin aad u muhiima. Balse ururkaasi cusub ee la yabyabay muusan awoodin inuu la dagaalamo Faransiiska iyo Jabaanka, waxayna taa beddelkeeda go'aansadeen inay sugaan inta wax iska beddelayaan. Balse wixii isbedeli lahaa ayaa mar qura isbedelay, iyagoo ku sugan godadkay ka qoteen buuraha gudahooda iyo sidoo kale kaymaha, waxayna diyaarsadeen hubkooda. Balse fursaddii ay sugayeen ayaa mar qura timiday. Balse miisaankii dagaalka ayaa markaan isbedelay. Hitler waa lagu jabiyey waddanka Faransiiska, xoog ayaana looga qabsaday. Taasi waxay keentay in hoggaankii Jabaan ay go'aan qaataan, maadaama ciidankii Hitler dowladdii uu maamulayay hoostegaya ee Faransiiska ahaa iminkan ay halis ku jiraan, islamarkaana aanay haysan cid ka soo gaarto. Waxayna weerar ku qaadeen Jabaaneeskii xarumihii ay deganaayeen Faransiiskii kula noolaa gudaha waddanka Vietnam, waxayna xasuuqeen 6 maalin gudahooda ciidan aad u fara badan oo Faransiis ah, iyagoo hubka dhigis ku sameeyey, hubkii ay haysteenna sidoo kale ka qaateen. Waxaana sidaasi kula wareegay waddankii Vietnam ciidankii Jabaanka, waxaana meesha laga saaray ciidankii Faransiiska. Haddaba Maraykanka oo dagaal xoogan kula jiray Jabaan ayaa Vietnam soo galay, wuxuuna kaymaha kasoo dejiyey hub aad u fara badan, hubkaasi uu siinayo halgama Ho Chi Minh iyo kooxdiisa. Waxaana sidoo kale sirdoonka Maraykanka ay u sameeyeen tababaro kala duwan. Ho Chi Minh iyo kooxdiisa waxaa la baray sida loo sameeyo gaadmada, sida loo sameeyo toogashada, waxaana lagu tababaray hub casriya, waxaana sidoo kale la siiyey isgaarsiin. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahay ayaa mar qura Jabaan waxaa lagu garaacay hubkii nuclearka ah, waxaana lagu dhiftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Taasi waxay keentay Jabaanku inay jabaan, islamarkaana dagaalkaasi ay ku jabaan. Balse Ho Chi Minh iyo kooxdiisa waxay buuraha iyo kaymaha kasoo dhaqaajiyeen kumanaan kun oo ciidana, kuwaasi oo soo galay gudaha magaalooyinka Vietnam, waxayna qabteen islamarkaana hubka dhigis ay ku sameeyeen ciidankii Jabaan ee ku sugnaa gudaha Vietnam. Taasi oo keentay in ciidan aad u fara badan hubka laga dhigo. Qaarkood waa la dilay, qaarkood waa la qafaalay, waxayna arrintaasi oo dhan ku qaadatay 2 isbuuc. Haddaba Maraykanku maadaamay Jabaan ka adkaadeen, reer Vietnamna ay Jabaankii hubka dhigis ku sameeyeen oo ay waddankii la wareegeen, waxaa maalin qura la sameeyey isku soo bax weyn. Waxaa isku soo baxay dadkii reer Vietnam, waxaana goob fagaara iskugu yimiday kumanaan kun oo qof, waxaana khudbad u jeediyey Ho Chi Minh, kaasi oo soo qaatay khudbadii Maraykanka markii xorriyadda ay qaadeen. Waxaana dhinaciisa taagnaa saraakiil ka socday sirdoonka CIA-da, korkiisana waxaa socday diyaaradaha ciidanka Maraykanka, kuwaasi oo u muujinaya salaan. Marka muuqaalkaasi la isku daro, waxay u muuqdeen Maraykanka in Vietnam ay ka dhisi doonaan dowlad, islamarkaana ay ka dhigi doonaan dowlad hana qaado. Balse Ho Chi Minh, madaxweynihii waddanka Maraykanka Harry Truman, wuxuu u qoray 8 waraaqadood uu kaga codsanayo in dowlad loo aqoonsado, islamarkaana sistamka iyo nidaamka laga dhiso waddanka Vietnam. Balse hal waraaqad looguma soo jawaabin. Taa beddelkeedana mar qura ayaa waxaa soo baxay awood cusub, taasi oo lagu magacaabo awooddii Midowga Sofiyeeti. Maraykankana wuxuu u baahday isbahaysi cusub inuu dhiso. Waxa uuna soo nooleeyey oo ciyaarta soo geliyey Faransiiska oo waa horey dhaawac iyo dhimasho uga baxeen dagaalada, islamarkaana Hitler uu magaalooyinkooda dhulka la simay. Faransiiska Maraykanka ayaa maalgeliyey, balse waxa uu dhahayay: "Vietnamtii aad maamuli jirtay ku laabo," sababtoo ah xilligaasi waxaa soo baxay khatar xooggan, taasi oo ah in Midowga Sofiyeeti ay la wareegeen iyo Shiiciyiintaba waddanka Shiinaha. Waxaana madaxweyne ka noqday nin lagu magacaabo Mao Zedong, kaasi oo u janjeero dhanka iyo shuuciyiinta. Xilligaasi Ho Chi Minh wuxuu fahmiyey ciyaarta siyaasadda, waxa uuna ogaaday in Maraykanku aanay dooneynin inay dowlad ka dhisaan Vietnam. Taa beddelkeedana wuxuu u janjeersaday dhanka iyo Shiinaha oo xuduudda koonfureed ka saarnaa, waxayna halkaasi u doonteen gargaar. Shiinuhu waxay soo siiyeen hub Iyo agabkii u baahnaayeen. Taasina waxay keentay in ciidamadii duurgalka ahaa iyo beeraleyda ahaa ay markaana isku bedeleen ciidan hub iyo awood militari haysto. Balse hogaamiyaha lagu magacaabo Ho Chi Minh, isaga iyo ninka saaxiibkiisa jananka ciidankiisa hogaamiyo ee lagu magacaabo Giap, waxay go'aansadeen in aanay si toosa uga hortegin ciidanka Faransiiska ee waddanka Vietnam xoog ku soo galay, kadib markii Maraykanku ay u oggolaadeen. Taa beddelkeedana waxay go'aansadeen inay mar kale ku laabtaan kaymaha si halkaasi uga soo dagaalamaan. Maalmo kadibna waxay bilaabeen dagaal dhiigbaxa iyo ku dhifo oo ka dhaqaaq. Faransiiskana waxaa loo dhigay casharo waaweyn. Faransiisku markay ogaadeen halista kusoo fool leh, waxay iskaga soo baxeen magaalo ku taallo xuduudda Shiinaha, taasi oo ay soo aadeen dhanka kale ee xuduudda Shiinaha ka fog, waxayna ka baqeen in halkaasi lagu go'doomiyo. Balse ciidankii uu hogaaminayay Cornel Giap, islamarkaana uu madaxda u ahaa Ho Chi Minh, waxay go'aansadeen inay sameeyaan dhabagal, islamarkaana ciidanka Faransiiska ay ciidan badan iyo hub kala haraan. Waxayna u galeen webiga dhinaciisa, iyagoo ka dilay 6000 oo askari, waxaana halkaasi loo aqoonsaday waddadii dhimashada. Maalintaasi wixii ka dambeeyey, Faransiisku waxay la kulmeen jab xooggan, waxaana waddooyinka loo dhigay dhabagalyo, kuwaasi oo aanay sinaba uga soo bixi karin. Ciidamada iska caabinta Vietnamna waxay bilaabeen inay sameeyaan gaadmo, ku dhifo ka dhaqaaq, qaraxyo iyo jidadka inay ugu xidhaan siligyo, islamarkaana godad u qodaan oo ay ku dhacaan ciidanka. Kadibna godadkaasi gudihiisa waxaa dhex yaallo warmo waaweyn oo taagtaagan. Taasi waxay keentay in Faransiisku ay dhex galaan dhiiqo xooggan, waxayna Faransiisku go'aansadeen inay ka baxaan qaar ka mid ah magaalooyinkii waaweynaa oo ay gacanta ku hayeen. Intaasi wixii ka dambeeyey, Maraykanku waxay ogaadeen in Faransiisku ay khasaare xoogan ku jiraan, waxayna fureen qasnadahooda, waxayna u sameeyeen maalgelin ciidan, iyagoo siiya dhaqaale aad u fara badan si ay u kabaan miisaaniyaddooda. Miisaaniyaddu Maraykanku ku kaba Faransiiska waxay gaartay 80%, taasi oo ah in jananada ciidamada Maraykanka ay dib iskugu laabtaan. Waxaana ku geeriyooda dagaalkaasi in ka badan 75,000 oo ciidana, taasi oo noqotay mid ka mid ah culeysyadii waaweynaa ee soo wajahay shaarica iyo waddooyinka Faransiiska. Dadkii oo dhan ayaa ku kaceen, waxayna dalbadeen dadka reer Faransa in la joojiyo dagaalkani, islamarkaana lala imaado qorshe looga soo baxayo. Balse janan hogaamiyo ciidanka Faransiiska oo lagu magacaabo Henri Navarre ayaa wuxuu keenay qudo cusub iyo qorshe looga takhalusayo ciidanka iska caabinta Vietnam, islamarkaana dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Wuxuuna go'aansaday in la dhiso saldhig weyn oo ku yaala laba buur dhexdooda, islamarkaana halkaasi laga qaado duulaamada, taasi oo noqonayso inay gabaad halkaasi ay gabaad ka dhiganayaan. Wuxuuna diyaariyey janankaasi qorshihiisa oo dhammaystiran, isagoo wax kastoo loo baahnaa sameeyey. Wuxuu ku xisaabtamay ciidanka iska caabinta ee Vietnam ee hogaamiyo Cornel Giap inaysan awoodin inay agabkooda ciidanka ay halkaasi iskaga gudbiyaan, maadaama madaafiic iyo hub waaweyn ay haystaan. Suurtagal ma ahan, ayuu dhahay, inay iskaga gooshaan goobtaasi, waxayna ahayd goobtaasi goob muhiim u ah. Balse wuxuu sameeyey Cornel Giap, ninkii hogaaminaya ciidanka iska caabinta Vietnam, qorshe ka duwan qorshihii Faransiisku ay ku xisaabtameen, kaasi oo ah inay kala furfureen agabkii military haysteen, kadibna beeraley ay u dhiibeen. Nus milyan qof ama 250,000 oo qof ayaana agabkaasi mid mid garab ku saaratay, waxaana la marsiiyey wadooyin qardajeexa oo buuraha dushooda. Kadibna waxaa la geystay buurihii ku hareereysnaa Faransiiska. Markii la geeyey buurihii ku hareereysnaana, dib ayaa loo rakibay, waxayna hal subax kusoo kaceen ciidanka Faransiiska iyagoo ay ku socoto rasaas xooggan iyo madaafiic, taasi oo keentay in dhibaato xooggan loo geysto, islamarkaana diyaaradahoodii la burburiyey, saldhiggii ay ka duuli lahaayeenna dhulka lala simay, saldhiggii militarina waxaa laga saaray hawada oo xiriirka ula lahaa ciidanka Faransiiska intooda kale ayaa laga jaray. Taasi waxay keentay 50 maalin oo go'doon ah kadib inay isdhiibaan ciidan gaarayo 11,000 oo ciidan, kuwaasi oo loo kaxeeyey islamarkaana loo waday saldhigyo ku yaalla gudaha Vietnam si halkaasi looga dhigo xabsi. Balse intay jidka kusii jireen ayaa qaar badan oo ka mid ah ciidankaasi waxay u dhinteen malaria, Dysentery iyo cudurro kale. Qaarkoodna waxaa dishay baahi iyo dhibaatadii soo wajahday. Taasi waxay keentay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa ee soo maray ciidankii Faransiiska ka dagaalamayay gudaha waddanka Vietnam. Balse sheekada ugu xumeed waxay ahayd oo ciidankaasi soo gaartay janankii ciidankaasi hogaaminayay, islamarkaana saldhiggaasi gacanta ku hayay, Cornel Charles Peros ninka lagu magacaabo, ayaa godkiisii bam iskula qarxiyey kadib markii uu arkay weji xumada iyo ciidankiisa dhibaatadii ku sugan yihiin. Wuxuuna ka baqay sumcad xumo iyo in culeyskaasi uuna qaadi karin, islamarkaana wuxuu ka cabsaday isagoo janan ah inuu ku dhaco qafaalka ciidanka Vietnam. Balse dhacdadaasi waxay dhulgariir ku noqotay dunida reer galbeedka. Faransiisku waa uga dhammaatay qaaradda Asia, waxaana markii dambe la galay heshiis iyo wadaxaajood, kaasi oo loo yaqiinay heshiiskii Geneva. Ugu dambeyntii Faransiiska iyo kooxihii iska caabinta Vietnamna halkaasi ayay ku heshiiyeen, waxaana heshiiska qayb ka ahaa in loo kala qaybiyo Vietnam laba qaybood, oo loo kala qaybiyo koonfur iyo sidoo kale waqooyi. Qaybta waqooyi waxaa maamulayo Ho Chi Minh iyo asxaabtiisa iyo ciidankiisa, waxaana caasimad u ah Hanoi. Qaybta koonfurana waxaa laga dhisayaa nidaam hoostegayo Faransiiska, waxaana hogaamiya nin lagu magacaabo Bao Dai. Haddaba labadaasi qaybood loo kala qaybiyey waxaa lagu dhisay dhulbaraha halkuu maro ee waddanka Vietnam uu ka maro. Arrintaasi waxay ahayd arrin ku meel gaara, balse waxaa maalmo kadib la qorsheynayay inay dhacdo doorasho midnimo qaran oo waddankaasi oo dhan ka dhacdo si loo mideeyo Vietnam. Balse Maraykanka ayaa arrintaasi kasoo horjeesteen, waxayna Maraykanku aaminsanaayeen haddii doorasho laga qabto Vietnam waxaa ku guuleysan doono ninka lagu magacaabo Ho Chi Minh. Taasina waxay ka dhigan tahay in qaaradda Asia bilowgeedaba Maraykanka iyo xulafadiisa looga adkaado, waxaana xigi doono wadamada ku hareereysan oo dhan. Haddaba si aan albaabkaasi loo furin, waa in la diidaa in halkaasi doorasho ka dhacdo. Maraykankuna waxay dhaheen doorasho aslanba kama dhici karayso, suurtagalna ma ahan. Balse Maraykanka waxay go'aansadeen qaybta koonfuro inay u dhiibaan nin lagu magacaabo John Dam, kaasi oo Maraykanka wax kusoo bartay, islamarkaana halkaasi waqti dheer kusoo qaatay. Waxaana qaybta koonfur la dejiyey dadka haysto madhabta Katoliga, gaar ahaan Kirishtaanka, iyadoo Vietnam ay u badan tahay Buudiyiin. Ayaa xilligaasi labada loo kala qaybiyey. Qaybta koonfur waxaa la doonayay Maraykanku inuu soo dejiyo dad uu isaga fahmi karo, islamarkaana u badan dadka haysta Katoliga iyo sidoo kale dad laga keenay gudaha Maraykanka iyo wadamada kale oo reer galbeedka, islamarkaana asalkoodu uu Vietnam yahay. Balse sarkaal ka tirsan CIA-da Maraykanka ayaa wuxuu keenay qorshe intaasi oo dhan ka duwan. Qorshahaasina waa qorshe nafsaani ahaan lagula dagaalamayo, islamarkaana barabagaando iyo been lagu dhex baahinayo gudaha waddanka Vietnam si dadka loo kala qaybiyo, islamarkaana koonfurta ay dad badan u soo degaan. Wuxuu dhahay Maryama oo ah Nebi Ciise hooyadiis waxay ka carartay waqooyiga Vietnam ayay kasoo carartay, koonfurta ayayna soo degtay. Sidoo kalena Maraykanku nuclear ayay ku garaaci doonaan dhanka waqooyiga. Taasi waxay keentay kumanaan kun oo qof oo Katoliga haystay inay soo galaan koonfurta, waqooyiga iskaga soo tagaan. Kadibna dadkii soo galeen ee Katoliga ahaa waxaa la siiyey beerihii kuwa Buudiyiinta ahaa ayaa beerihii laga raacdeeyey. Kadibna waxaa la dhahay iskaga taga meeshaani. Kadibna beerahoodii ayaa waxaa la siiyey dadka madhabta Katoliga haystaan. Kadibna dadkii ka carooday arrintaasi oo diiday ee gaashaanku daruuray ayaa kaymaha galeen. Kadibna waxay sameeyeen urur iska caabin iyo jabhadda xureynta koonfurta Vietnam, taasi oo markii hore magacaasi loo yaqiinay, balse ninkan lagu magacaabo John Dam ayaa wuxuu u bixiyey Vietcong oo loola jeedo ciidanka shuuciyiinta. Wuxuu doonayay inuu magacaasi ku ceebeeyo, islamarkaana uga dhigo ay dhibsadaan, balse taa beddelkeeda waxayba ka dhigtoon magacooda rasmiga ah oo waxaa loo yaqaanaa Vietcong. Waxayna bilaabeen inay sameeyaan howlgallo, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidankii koonfurta laga dhisay. Waxay bilaabeen inay iska caabin sameeyaan oo ay la dagaalamaan. Waxay sameeyeen dhowr dagaal ayay soo qaadeen, waxayna jebiyeen ciidankii koonfurta oo Maraykanku uu yabyabay. Waxayna sidoo kale ku guuleysteen in maalintii ay beerahooda fashaan, habeenkuna ay hubkooda lasoo baxaan oo ay ku qaadaan weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaqa. CIA-da Maraykanka markii arrintaasi arkeen waxay go'aansadeen arrimahan soo aadan. Madaxweynihii Maraykanka xilligaasi John Kennedy wuxuu go'aansaday inuu u diro ciidan.
Isagoo ciidankaasi magac looga dhigayo la taliyaal, wuxuuna diray guutooyin dagaalami karo oo diyaarado wato. Waxaana weer lagu qaaday saldhigyadii iyo goobihii ay deganaayeen Vietcong. Ciidankaasi oo iyagana aana dhulka korkiisa waxba aysan u aalin, waxayna deganaayeen dhulka ka hoos. Alaabtooda oo dhanna waxay dhigteen dhulka hoostiisa, iyagoo samaystay tunaallo waaweyn oo ay gabaad ka dhigtaan. Maraykanku balaayin dollar ayay ku bixiyeen, balse wax natiijaa dagaalkoodii maysan ka gaarin, maysan jebin ciidanka lagu magacaabo Vietcong, islamarkaana dagaalka xoogan kula jiray Maraykanka iyo ciidanka koonfurta. Balse wax kasta waxay isbedeleen markii ay soo baxeen aqlabiyadda Buudiyiinta, taasi oo keentay maalintii ay ku beegneed maalinta Buudiyiinta waddanka Vietnam inay soo baxaan dhankan koonfureed dad aad u fara badan. Balse dadkaasi waxay ahaayeen mudaharaadayaal kasoo horjeedo hanaanka wax u socdaan. Balse waxaa bannaanka u soo baxay wadaad ka tirsan Buudiyiinta waaweyn, kaasi oo laamiga soo fadhiistay, islamarkaana u fadhiistay habka ay Buudiyiinta u fadhiistaan. Balse mid ka mid a ardaydiisii ayaa basiin ku shubay, isagana wuxuu isku daaray tariqii uu haystay. Taasi waxay keentay inuu halkaasi ku gubto isagoo aan waxba isdhaqdhaqaajinaynin. Taasi waxay noqotay musiibo weyn oo kusoo korortay Vietnam koonfurteeda, waxayna arrintaasi keentay dadku inay aada u caroodaan. Balse haweeneydii uu qabay John Dam, ninka lagu magacaabo, kaasi oo madaxweyne ka ahaa koonfurta Vietnam, ayaa dadkii ku jeejeestay. Kadibna waxay dhahday: "Waxaan u jeedaa hilib gubanayo oo bisel. Haddii aad doonaysiin inaad gubatiin, aniga ayaa idin siinayo basiin lacag la'aana." Taasi waxay keentay inay aada u caroodaan shacabkii. Balse Maraykanka arrintaasi waxay u arkeen arrin halisa, taasi oo ka hor imaanayso hanaanka ay howshu wadeen. Waxayna ogaadeen John Dam inuusan ahayn ceeb oo keliya, islamarkaana uu ku yahay culays oo aanay ku dul hay karin halkaasi. Safiirka Maraykanka u joogay koonfurta dalka Vietnam ayaa wuxuu la kulmay jananadii waddankaasi. Kadibna waxaa inqilaab military xilka looga tuuray John Dam, kaasi oo waddanka ka cararay. Kadibna waxaa qabtay kooxihii iska caabinta, waxayna ku dhifteen saddex rasaas, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Maraykanku waxay islahaayeen waxaa dhici doona isbeddel oo dadkii ayaa heshii doono, balse inqilaabkii lagu riday John Dam waxaa ku xigay 10 inqilaab oo kale oo aan la ogeyn meeshay u socdaan. Fowdo ayaana ku baahday gudihii waddankii oo dhan iyo meel kastoo ka tirsan koonfurta Vietnam, taasi oo keentay in ciidankii Maraykanka ay ka quustaan. Balse intay dhacdooyinkaasi socdeen ayaa waxaa la qaarijiyey madaxweyne John Kennedy, waxaana booskiisa la wareegay nin lagu magacaabo Johnson oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxa uu doonayay inuu madaxweyne noqdo, waxa uu doonayay inuu Vietnam dagaalkiisa isku soo bandhigo, waxa uu doonayay inuu halkaani guulo kasoo hooyo. Haddaba dhacdadaasi iyadoo taagan tahay ayaa sanadii 1964-tii waxaa dhacay dhacdo kale oo loo yaqaano dhacdada gacanka Tonkin, kaasi oo Maraykanku ay u arkeen inay tahay lama dhaafaan. Wuxuuna ku dhawaaqay inuu ka aarsan doono kooxaha iska caabinta Vietnam, maadaamay ka tallaabeen xariiqantii caseed ee loo sameeyey, islamarkaana iminkan Maraykanka danihiisa ay si toosa ugu soo xadgudbeen. Johnson ayaa wuxuu ku guuleystay inuu mariyo Koongareeska Maraykanka in loo ogolaado in dagaal toosa ay ku qaadaan, islamarkaana lagu qanciyo in dagaal ay Vietnam ku qaadaan. Waxayna Koongareeska Maraykanka ogolaadeen in dagaal toosa lagu qaado waddanka Vietnam. Koongareeska Maraykankana waxay aqlabiyeed ku ogolaadeen in ciidanka Maraykanka ay weerar ku qaadaan, weerarkaasi oo ah aargudasho laga aargudanayo koonfurta iyo waqooyiga Vietnam nimanka ka dagaalamo ee loo yaqaano kooxaha iska caabinta iyo kooxda kale oo loo yaqaano Vietcong, kana dagaalanto dhanka koonfureed. Bishii Febraayo, kooxda lagu magacaabo Vietcong ayaa waxay galeen islamarkaana weerar ku qaadeen saldhig uu ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin mid ka mid a magaalooyinka koonfurta dalka Vietnam. Halkaasi waxay ku burburiyeen 100 diyaaradood, waxayna sidoo kale halkaasi ku dileen 8 ka tirsan ciidamada Maraykanka. Kadibna waxay dhulka la simeen agab kasta oo yiilay saldhigga. Taasi waxay keentay inuu caroodo Johnson, islamarkaana uu dhahayo: "Albaabada jahanamo ayaa markaani ku furi doonaa nimankaani iska caabinta ah." Kadibna xilligaasi waxay ku dhawaaqeen Maraykanka howlgal loogu magac daray howlgalka Ronald Sander, kaasi oo noqday mid ka mid a howlgalladii ugu waaweynaa ee Maraykanku ay ku qaadaan waddan. Waxayna adeegsadeen diyaaradaha bambooyinka tuuro ee loo yaqaano B-52, waxayna sidoo kale ku rideen malaayiin tan oo bambooyina koonfurta iyo waqooyiga Vietnam, halkaasi ay gabaad ka dhiganayeen kooxaha iska caabinta ee Vietnam ee loo yaqaano Vietcong. Maraykanku waxay sameeyeen mid ka mid a weeraradooda ugu adkaa, waxayna dhulka la sameeyeen saldhigyo military, warshado.
Iyo sidoo kale buundooyin ayay burburiyeen, taasi oo ay ku khafiifinayeen caradii kasoo gaartay dhibaatadii Maraykanka loogu geystay, islamarkaana lagu burburiyey saldhigii ciidanka Maraykanka iyo sidoo kale markabkii dagaal ee weerarkay ku qaadeen doomaha kooxaha iska caabinta ee Vietnam. Balse jananka hogaansho ciidanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in ciidanka koonfurta aanay marnaba la dagaalami karin kooxaha loo yaqaano Vietcong-ka, wuxuuna ka dalbaday in loo soo diro ciidan gaarayo 3000 askari oo ka tirsan ciidanka lugta Maraykanka koonfurta dalka Vietnam, iyadoo halkaasi ay ka socdaan dagaallo xoogan. Balse sida maalin kasta ciidan cusub loo keenayay, ciidankii Maraykanka ee gudaha Vietnam joogay waxay gaareen nus milyuun, waxayna halkaasi ka geysteen dembiyo fara badan, iyagoo dhiiqo faraha la galay iyo dagaal aan dhammaad lahayn, dhiigbax military iyo dhaqaalo joogta u baxayo. Taasi waxay keentay in hogaankii militariga ay tallaabo hore usii qaadaan, islamarkaana markii la rabo inay fikiraan oo ay dib ugu soo laabtaan natiijada dagaalka in aanay la goy karin ay ogaadaan, waxay sii wateen howlgalladooda iyagoo dagaalka hore ugu sii socday, islamarkaana howlgalladooda hore usii wateen. Balse ciidamada Maraykanka waxay adeegsadeen waddo loo yaqaano iitiri meydadka. Askari kastoo ka tirsan ciidanka Maraykanka waxaa laga rabay inuu soo xisaabto dadka uu dilay maalin kastoo si fasax u helo ama loo dalacsiiyo ama darajo loo siiyo. Balse markii dambe ciidanku waxay bilaabeen inay dadka shacabka dilaan si ay u gaaraan taargetka laga rabay, waxayna bilaabeen dadkii beeraleyda ah inay soo dilaan, kadibna ay meydadkooda soo xisaabtaan, taasi oo keentay musiibo weyn, islamarkaana Maraykanka culayska ku badisay. Kadib markii ay ogaadeen dadkii shacabka in aanay dhimasho ka badbaadaynin, waxay ku biireen kooxdii Vietcong, waxayna ka mid noqdeen kooxaha iska caabinta koonfurta Vietnam. Dhanka kale, kooxda lagu magacaabo Vietcong waxay wadeen ku dhifo ka dhaqaaq. Ciidamada Maraykanka waxay bilaabeen inay wadooyinku galaan, godad u qodaan, bahalla sun u diyaariyaan, qaraxyo luuq u geliyaan, siligi u xiraan, dhan waliba ay kasoo geli karaan u galaan, geedaha cagaarka isku qariyaan, dhammaan waxyaabahay sameyn karaan sameeyaan. Sidoo kalena waxay qodeen godad waaweyn oo dhankii waqooyiga tegayo oo ay ka samaysan yihiin cisbitaallo iyo goobo kale oo hubka lagu qaato. Waxayna sidoo kale diyaariyeen tunaallo waaweyn oo gudaha Vietnam dhan waliba ka aadayo, ilaa iyo 16 kilomitirna iskaga tallaabayo. Cisbitaallo ayay dhisteen. Ciidanka Maraykankana waxay wadaan duqeymo joogta ah, balse meel kastoo ay burburiyaan iyo buundooyinka ay burburiyaan ee webiyaasha dulmaro hore ayaa laga hagaajinayaa. Waxaana joogo haween ka tirsan kooxaha iska caabinta oo buunto kastoo la burburiyo dhisayaan buundo alwaaxa isla saacaddii la burburiyo saacadda ku xigto. Markii dambena ciidanka lagu magacaabo Vietcong waxay bilaabeen inay ciidanka Maraykanka dhex galaan, islamarkaana ay qoryaha isla qabsadaan, heer ay ciidanka Maraykanka awoodi kari waayaan inay duqeymo sameeyaan, maadaama ciidankoodii iyo ciidamadii iska caabinta ay faraha isla galeen, islamarkaana aanay aqoonin cid kala saari karto aan aanay jirin. Taasi waxay keentay in ciidanka Maraykanka ay hubkooda xitaa ay joojiyaan iyo madaafiicdooda, maadaama uu dagaalkii galay heer halisa. Arrintaasi waxay keentay in ciidankii Maraykanka ay bilaabaan wadamada deriska inay duqeeyaan, islamarkaana ay adeegsadaan kumanaan tan oo huba, islamarkaana bambooyin ah oo ay ku ridaan kaymaha gudihiisa, si halkaasi ay u qarxiyaan tunaalada iyo godadka ay kasoo baxayaan kooxaha iska caabinta. Taasi waxaa xigtay in eeyaha baaritaan ay sameeyaan, balse kooxaha iska caabinta Vietcong-ka waxay soo xadeen saabuunkii Maraykanka, kadibna waxay ku shubeen godadka afkooda. Eeyaha ay wataan ciidamada Maraykanka markay arkaan urkii ay caadaysteen, waxay u qaadanayaan in halkaasi ciidanka Maraykanka ay joogeen, waxayna adeegsanayaan saabuunkaasi. Wax walbay adeegsan lahaayeen waxaa la samaystay wixii looga gamba lahaa. Waxay sidoo kale sameeyeen inay ismariyaan ciidanka iska caabinta saxarada xoolaha si aanay usoo qaban raadirada iyo kaamirooyinka duubo heerkulka dadka, taasi oo ka dhigayso inay adeegsanayaan hab casri ah oo ka horreeya habka Maraykanka. Waxay sameeyeen godad ay warma dhex yaalaan, waxay sameeyeen wax kastoo halisa oo ciidanka Maraykanka jidadka loo geli karo. Waxaa la sameeyey fiilooyin markii la taabto dhinacaha ay warmo kasoo boodayaan, taasi oo khatar gelisay ciidanka Maraykanka in ay risaas ka cabsadaanna. Waxaa uga darnaa inay dabinada ciidamada Vietnam ee u dejiyeen ay ku dhacaan. Balse ciidamada Maraykanka markay ku guuldareysteen inay ka adkaadaan, waxay go'aansadeen inay kaymaha ay ku shubaan sun si ay kaymaha geedahooda u qalalaan, islamarkaana halkaasi ay ugu arkaan oo ay arki karaan kooxaha ay la dagaalamayaan. Balse suntaasi waxay keentay in waddanka Vietnam uu ku fido kansarka, islamarkaana ay dhashaan carruur gedisan.
Qaar ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaana suntaasi xitaa iyagu geeriyoodeen, waxayna noqotay arrintaasi mid halis ku ah ciidanka Maraykanka xitaa. Taasina waxay ahayd tallaabadii ugu dambeysay ay Maraykanku ay qaadayeen. Balse kooxihii iska caabinta Vietnam waxay sameeyeen xeelad cajiiba, waxayna qorsheeyeen inay qaadaan weerarka madambeysa. Weerarkaasi waxay u diyaariyeen 80,000 oo ciidan, waxayna qorsheynayeen in shacabku ay soo bixi doonaan marka saldhigyada Maraykanka ay weerar ku qaadaan. Balse si walba ayay u diyaariyeen, waxayna qaadeen weerarka. Waxay kusoo aadiyeen habeen ciidamada Maraykanka ay u haysteen inay tahay habeenada fasaxa waddanka Vietnam oo inta badan dagaalo aanay dhici jirin. Waxaana weerar lagu qaaday 100 saldhig ay ciidanka Maraykanka lahaayeen. Balse ciidanka Maraykanka weerarkii lagu qaaday dhibaato ayaa kasoo gaartay, balse way iska caabiyeen, waxayna soo qaadeen weerar rogaal celina. Kooxihii iska caabinta xisaabaadkii ay degsadeenna waxay noqdeen mid khalada, dadkiina kacdoon way samey waayeen, guryahooda ayay ku laabteen. Taasi waxay keentay in 40,000 laga dilo kooxaha iska caabinta. Balse ciidankii Maraykanka inkastay maalintaasi guuleysteen, waxaa soo gaaray guuldarro istaraatiijiyad, taasi oo ah in dunida ay aragtay halkaasi wixii ka socday. Waxaana maalintaasi 500 oo qof meel isku geeyey oo hal meel lagu dilay. Waxaana kasoo gaaray sargaal ka tirsan ciidanka Maraykanka oo helikabtar watay, kaasi oo ka celiyey iyadoo dadka 500 kasoo haray la baabi'i rabo. Waxaana dunida oo dhan ay ogaatay in halkaasi waxa ka socday yihiin fadeexad iyo ceeb aan weli la arkin. Balse xasuuqii ay sameeyeen ciidanka Maraykanka waxaa dabagal ku sameeyey saxafi Maraykana, kaasi oo xogtii oo dhan uu soo bandhigay warbaahinta Maraykanka, islamarkaana jaraa'idka Maraykanka markii lagu qoray waxay noqotay dhulgariir iyo qumbulad siyaasadeed oo madaxweynaha Maraykanka ku hor go'an. Arrintaasina waxay noqotay gudaha Maraykanka in kacdoon xooggan uu ka kaco. Dadkii ciidanka Maraykanka u diiwaan gashanaya dhalinyarada ahaa ayaa waxay jeexjeexeen waraaqadahoodii. Maxamed Cali Kalaay, ciyaaryahankii weynaana, wuxuu sameeyey mudaharaad, wuxuuna diiday abaalmarintii uu xilligaasi ku guuleystay, wuxuuna dhahay waddan waxaasay ka socdaan ma ahan inaan ciyaaro ku ciyaarno. Waxaana uu yeeshay taageeradii ugu badnaa oo dad badan ayaa taageereen. Balse sanadii 1969-kii waxaa madaxweyne ka noqda waddanka Maraykanka nin lagu magacaabo Richard Nixon. Madaxweyne Nixon waxaa la islahaa wuxuu furi doonaa waddada nabadgelyada, wuxuuna dib u soo celi doonaa ciidanka Maraykanka. Balse xilligaasi wuxuu sameeyey qorshe intaasi oo dhan ka duwan, wuxuuna dejiyey qorshe cusub. Qorshihiisana wuxuu ahaa in ciidanka koonfurta Vietnam hubka la siiyo, islamarkaana la hubeeyo, iyagana loo dhiibo maamulka waddanka Vietnam, gaar ahaan qaybta koonfuro. Ciidankii Maraykanka xilligaasi waxay ka niyad jabeen dagaalka. 90% dagaal diyaar uma ahayn, halka 20%-na ay bilaabeen inay isticmaalaan daroogada heroin-ka loo yaqaano iyo sidoo kale xashiishka. Qaarkood waxay bilaabeen in taliyaashooda ay ku tuuraan bam iyagoo hurdaayo, taliyaashaasi ay rumaysan yihiin inay weerar qaadi doonaan. Balse ninka lagu magacaabo Nixon wuxuu diyaarinayay howlgal qorshaysan. Balse saldhiggii ay ku lahaayeen ciidankii Maraykanka koonfurta, islamarkaana goobtii laga maamulayay ee safaaradoodii ku tiilay, waxaa weerar ku soo qaaday ciidankii waqooyiga ee hogaaminayay Ho Chi Minh. Waxaana weerarkaasi ay uga jawaabeen dowladdii Maraykanka inay qaadaan weerar kale oo ay ku beegsanayaan ciidankii weerarka soo qaaday, waxayna ku rideen maalintaasi in ka badan 20,000 oo tan oo bam oo ay ku rideen magaalada Hanoi ee waqooyiga dalka Vietnam. Waxay burburiyeen goobihii dekedaha, waxay burburiyeen saldhigyadii ciidanka, waxay burburiyeen warshadihii, waxay burburiyeen goobihii shacabka. Xilligaasi waxay noqotay weerarkii ugu dambeeyey, waxayna qaadeen ciidanka Maraykanka weerar aanay ogeysiinin Koongareeska Maraykanka oo aan wax ogolaanshaha looga helin xilligaasi. Sheekadii oo dhan waxay isbedeshay kadib markii la saxiixday heshiiskii loogu magac daray heshiiskii Baariis. Waxaana heshiiskaasi oo dhex maray xoogaga iska caabinta waddanka Vietnam iyo Maraykanka. Waxaana lagu heshiiyey in ciidanka Maraykanka 60 maalin gudahooda ay uga baxaan, islamarkaana la joojiyo xabadda iyo dagaalka. Balse heshiiskaasi ciidankii Maraykanka xaggooda wuu ka dhaqan galay, waxaana la bilaabay in ciidankii Maraykankii ku wareejiyaan hubkii iyo risaastii ay hayeen ciidankii koonfurta oo islahaayeen way iska difaaci doonaan waqooyiga iyo kooxaha iska caabintaba. Balse waa ay ku guuldareysteen inay isdifaacaan. Maalmo kadibna ciidankii waqooyiga ee hogaaminaya ninka lagu magacaabo Ho Chi Minh ayaa weerar ku soo qaadeen, iyagoo tijaabinayo in Maraykanku uu difaacayo in kale. Balse markay xaqiijiyeen in Maraykanku aana difaacaynin qaybta koonfureed oo uu sanado badan maamulayay, ay weerar lixaad la ku qaadeen. Kadibna waxay la wareegeen guud ahaan koonfurta, iyagoo garoonkii diyaaradaha dhulka la simay. Kadibna dadkii Maraykanka la shaqey jiray ee jooga dhanka koonfureed waxay ka cabsanayeen in la dilo, waxayna galeen safaaraddii Maraykanka. Safaaraddii Maraykankana Halkaasi ay helicopter kasoo deganaysa ku daabulaysay dhammaan dadkii soo galay gudaha safaaradda, waxaana maalintii oo dhan ay noqotay safaaradda mashquul. Iyagana kooxaha iska caabinta waxay heshiis kula jireen Maraykanka, mana aysan dooneynin inay Maraykanka dagaal toosa ku qaadaan. Maraykankuna wuxuu daadguriyay dhammaan dadkii la shaqay jiray, waxaana iscasilay madaxweynihii ugu dambeeyey ee halkaasi maamulayay oo ah dhanka koonfurta, wuxuuna dhahayay Maraykanka lalama shaqay karo. Wadankii ayuu ka baxay kadib markii uu dahab badan qaatay ka hor intaanan garoonka diyaaradaha la burburin. Maraykanku markay daadgureeyeen dadkii la joogay oo dhan, waxaa markii u dambeysay ay laalaabteen calankii Maraykanka, waxayna diyaaraddii u dambeysay qaaday safiirkii Maraykanka, kaasi oo waddanka ugu dambeyn ka baxay. Ciidankii Ho Chi Minh waxay la wareegeen guud ahaan koonfurta iyo waqooyiga waddanka Vietnam, waxaana maalintaasi looga dhawaaqay Jamhuuriyadda Vietnam, taasi oo ay maalgelinayso islamarkaana ay taageerayaan Midowga Sofiyeeti. Waxaana maalintaasi la aasaasay jamhuuriyaddani Vietnam ee la yaqaano. Waxaa ka dhintay Vietnamiinta 3 milyan oo ruux, kuwaasi oo dagaalada uga dhinteen, halka 2 milyanna ay uga dhinteen majaacadii iyo abaarihii iyo baahidii waddankaasi ka dilaacday intii uu joogeen isticmaarkii Faransiiska iyo Jabaanka. Balse Maraykanka waxaa ka geeriyooday 58,000 oo askari oo halkaasi uga dhinteen. Maraykanku waxay Vietnam ka baxeen iyagoo gorodda laalaadinayo, islamarkaana dulli iyo ihaano iyo ceeb iyo fadeexad dareemayaan. Waxaana ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey dagaalkii Vietnam. Saaxiib yaal, sheekadaasi intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan maanta idin soo tabinay sheekada askarigii iyo jenaraalkii ka dilay ciidanka Maraykanka 58,000 ee askari, islamarkaana ka saaray waddankii Vietnam, annagoo ka sheekeynay taariikhda waddanka Vietnam iyo dagaaladii uu soo maray. Haddaba halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waxageena. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood barnaamijyadeena ula socoteen. 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.